Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ama wareysigan idinku soo fool leh ayaa marka hore aan idin baro Professor Cabdulqaadir Maxamed Wardheere oo isagu marti noogu ah stuudiyaheena Somali American TV. Cabdulqaadir waxa uu ka yimi wadanka Holland, waxaana uu wax ka dhigaa ama uu ka yahay bare jaamacadda magaalada Hague ku taalla. Isaga ayaa inoo sharaxi doona waxa uu dhigo. Waxaase aan idiin soo gudbinayaa si hordhaca in Cabdulqaadir Maxamed Wardheere uu yahay nin dhinaca farshaxanka ama sawir gacmeedka aada ugu fiican, annagoo idiin soo gudbin doona sawirada uu gacantiisa ku sawiray ee maanta stuudiyaha noo yaalla ama na hor yaalla, annagoo dhammaan sawiradaas badankooda idiin soo gudbin doona. Marka horese, Cabdiqaadir Maxamed Wardheere, aan idhaahdo kusoo dhawow dalka Maraykanka iyo weliba stuudiyaha Somali American TV iyo Minnesota. Soo dhawow marka hore, professor.
Waad mahadsantahay Cali, adiga iyo Yaasiin Yare iyo kulligiin waad mahadsantihiin, iyo telefishinka maaragtay Somali American TV aada u mahadsantihiin. Muddo dheer ayaan ku haminayay inaan idiin imaado.
Maasha Allah.
Maadaama hadda Maraykanka soo gaaray, habeen horaan soo galay. Marka waxaan idhi Cali ha liigi.
Maasha Allah.
Cali iyo kooxdiisa ha liigi.
Soo dhow.
Marka sidaasaan ku imid. Marka barnaamijyadan, maadaama kaftanka siyaasadda uu yahay wax ka turjumaya maaragtay ummadda Soomaaliyeed qaladka ay samaynayaan iyo wanaagga ay samaynayaan intaba soo bandhigo, marka waxaan ku talagalay anigana maaragtay inaan farshaxano badan, kuwii hore aad telefishinka sii daysayna anigaa sameeyey, haddana midkaas hadiyadahan ku wadaa oo adiga Cali ah.
Maasha Allah.
Marka ahlan wasahlan, waa dhowahay marka.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta marka la yidhaahdo Hague, markaba dadka Soomaalida maskaxdooda waxaa kusoo dhacda Maxkamaddii.
maxkamaddii. Maxkamaddii.
Marka bal marka ugu horeysa waxaad ii sheegi doontaa jaamacadda waxaad ka dhigtid iyo muddadaad joogtay meeshaas. In yar iiga war.
Waddanka Netherland waxaan deganahay muddo adiga 26 sano ayaan deganahay. Ka horna waxaan macalinka ahaa waddanka Kuwait. Urur Soomaaliyeed oo magaalada Hague isaga ku yaalaan markii hore niman odayaal oo aad u wanaagsana aan kula kulmay oo urur Soomaaliyeed meesha ka furay. Ururkaas ayaa jaamacaddu waxay soo bandhigeen warqado ka yimid qofkii in maaragtay la galo imtixaan dhinaca farshaxan ku saabsan. Aniguna farshaxanadan markayga hore waxaan kusoo bartay waddanka Masar iyo Talyaaniga. Kuwaitna wax badanaan kasii faa'iiday, macalinna waan ka ahaa. Marka waxaan aad ugu takhasusay waxaan la yidhaahdo Carabta u taqaano duruqatu tadriis ama way of teaching.
Of teaching, yes.
Luqadda Ingiriiskaan marka hore dhigi jiray, laakiin marka dambe waxaan galay idaarad la yidhaahdo idaaratu taqniyaat tarbawiya, ama af Ingiriis marka loo bedelo, luqadda Ingiriiska loo bedelo, waxaa la yidhahdaa Educational Technology Department. Waxay lagu sameeyaa buugaagta iyo syllabuska maaragtay oo manhajka oo waxbarashada sawirada lagu sameeyo, weliba ilmaha elementaryga ah buugaagta loo sameeyo ayaan farshaxanada u sameey jiray. Marka alxamdulilaahi, waddanka Soomaaliyana 82-kii ay igu dambeysay. Burburkan iyo waxa ku dhacay dalkeenana dhagahaasun baan ka maqlaa, waan arkaa caloolxumadiisana maaragtay wax laga sheekeyn karo hadda aan ku talagalnay ma.
Okay, jaamacadda lafteeda, Wardheer, maxaad ka dhigtaa?
Jaamacadda waxaan ka dhigaa wax la yiraahdo maaragtay African colorska oo macnaha gaalada inta badan maalan cirka markaa soo qaadatid, annaga cirkeena waa buluug iyo caad cad. Iyaga cirkooda waa grey. Grey af Soomaali maxaa lagu yidhaha, Cali, ii sheeg?
Waa midabka dameeraha oo kale.
Okay, midabkaas ayay gaaladu yaqaanaan oo mugdiga ah. Annagana waxaa waaye waxaan isticmaalnaa hot colors wax la yidhaahdo. Colorradan marka combinationka la isku darana waxaa waaye waa primary colors iyo secondary colors ay u kala baxaan. Primary colorska markaad isku dardarto saddexda color oo red, blue and yellow ayay waxay ku siinayaan sideed color oo secondary color la yidhaahdo. Colorro kale oo spectrumkana way jiraan oo kuwa footooyinka maaragtay iyo nooc kale ah iyo kuwa maaragtay ka samaysan maaragtay dahabka iyo aluminiumka iyo waa nooc kale iyaga. Marka anu waxaan dhigaa marka colorskaas oo Afrikaanka sida midabkooda loo sameeyo.
Afrikaanka.
Marka Afrikaanka qofkiisa la sawiraayo midabka macnaha colorkan
In uu noqdo rinjiga la marinaya kii
isku darkiisa wuxuu ka koobnaanayaa rinji buluug ah, brown ah, yellow ah iyo caddaan ah iyo madow. Waxaasoo isku wada qaqastay oo laakiin aad balance garaysay, aad isku dheelitirtay, ayaa waxay ku siinayaan colorada Afrikaanka iyo Macnahan colorradan la yiraahdo, maaragtay, waxaan maxay ahayd la yiraahdo loo yaqaan hot colorska. Masalan dadka Afrikaanka waxaa waaye hot colorska aad loo isticmaalaa, colorrada oo isku dardarsan, redka, yellowga, waxaasoo dhan. Laakiin dhulalkan oo Yurub iyo, maaragtay, aan hadda Maraykankan idinka aad joogtiin warka ma hayo, laakiin hadda waxyaabo badan oo ku farxaa jira. Xalan waxaan soo maray meel magaceeda hadda iga maqan yahay oo Soomaalida dukaamo badan ay ku leedahay. Magaceeda waa iga dhumay.
Suuqa Karmel miyaa?
Karamaal, ha.
Karmel.
Waxaan sir amaa joogtaaba meesha oo Islii oo Nairobi ku taallay.
Kenya, Kenya.
Marka waxaan arkay Soomaalida xataa lafskeeda inay yihiin dad, maaragtay, investment sameyna oo wax soo saar leh, meeshay tagaanna, maaragtay, ay dhaqaale ka sameeyaan. Intaas waa ku ammaanaya, laakiin waxaan ka jeclaa waxa dalkeena burburay, maaragtay, burburay in xagga waxaasoo dhan laga sameeyo. Marka arrimahaas colorradaasaan
Isku darka midabka aad ka hadashay ee midabka Afrikaanka iyo in rinjiga la isku darayo laga soo saaro qofka colorkiisa oo saxa. Masalan nin Suudaniya oo South Sudana iyo aniga oo kale markaad nasawiraysid, maxaa farqa u dhexaynaya colorka?
Waxay ku xiran tahay in isaga marka la sawir colorka, midabka nooca u badanaysid ay ku xiran tahay.
Ay ku xiran.
Isaga marka buluugaad ku badinaysaa, dark bluega, maaragtay, oo buluuga oo tiqda ah ayaad ku badinaysaa isaga, iyo lightkana waa ku yaryahay marka.
Lightkana ku yar.
Adiga laakiin marmarka qaar colorka waxaa jira, adiga xataa hadda markaad banaanka u baxday, markaad gudaha joogto, colorkaada uu isbedelaya. Hadda colorkan hadda naga dambeeyo jirkaada waa laga helaya.
Waa laga helay isagana.
Ah.
Okay. Waa cilmi gooniya. Tusaalaha Suudaan aan usoo qaatay, Koonfurta Suudaan, ayaan tusaale kale usoo qaadanaya oo isaguna ah sawirka digitalka ah. Masalan tusaalaha waxaan usoo qaadanaya aniga saaxiibkay Yaasiin Ducaale oo barnaamijka la sheega oo midabkiisu aad iga madow yahay, inkastoo hadda iga maqan yahay. Marka digitalka aan ku samaynayno oo kamarada lagu qaadayo, waxay noqonaysaa editingkii in laydhka isaga ku baxaya iyo laydhka aniga ugu baxaya In aad loo kala badiyo.
La kala badiyo.
Tusaalaha waxaan soo qaadan karaya anoo nin cadaan oo wareysanaya oo aad u cad iyo anigoo kale oo nin madow Afrikaan ah, in iyana ay hawl kale editingkii noqonayso, lightingkii iyo wixii oo dhan. Marka waa cilmi gooniya oo u baahan barasho in qofku uu si fiican u barto.
Iyo waxaa kaloo jirto technicianka waxaan, maaragtay, isku xirka samaynayo.
Okay, oo iyagu
waa inuu isaga lafirkiisa professional yahay oo yaqaano xataa codkeena marka la duubayo, maaragtay.
Waa sax.
Waxaa waaye waa inay wixii ahaadaan, maaragtay, wax isku dheelitiran oo xataa codkeena hadda waxaa laga yaabaa ani adi marmara codku kaa tegaya oo cirka aadaya ama, maaragtay, hoos aadaya.
Waa sax.
Waxay ku xiran tahay technicianka wax duubaya, maaragtay, ayay ku xiran tahay siduu isagu aadinayo.
Cabdiqaadir, aan ku weydiiyey marka taan farsamadan markaad baratay, dhinaca kale tii digitalka ahayd iyada ma baratay?
Waan bartay.
Computerka la geliyo oo sawirkii-
Digital computer painting waxa la yidhahdo. Waxaa waaye markaad computerka isticmaalaysid, midabada aad isticmaalaysid waxay ku xiran tahay sida hadda aad sheegaysay in waxa aad samaynaysid. Horta marka hore waxaad rabtid inaad samaysid waa inaad maskaxda ku haysatid.